Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka nooga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqti wacan waaysan. Halka aad nagala socotaanna waa Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshiyaha janalka iyo inta aad ku xiran tihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin. Caafimaad qab ayaan idiin rajeynayaa. Maanta muuqaalka iyo diyaaradda waxa ay ka caga dhigi doontaa halkaa iyo Maraykan, waxa yaalo iyo waxyaabaha markaasi ka taagan. Inta aanan muuqaalka markaasi cadeymaha u ah aan kula wadaagin ka hor, waxaan kugu horkici doonaa ama aan ku tusin doonaa sida ay isku waafaqaan marka hadalka iyo muuqaalka iyo markaa micno ahaan sidaad adigu ku fahamsiiyo. Mar walba diyaar ayaan idiin ahay, xaggiina iga qurxiyo, xaggaygana waan idinka qurxin doonaa. Mahadsanidin mar kale ayaan idin leeyahay. Show habeen hore dhacayay waxaa laga dhex waayay gebi ahaanba Nimco Joker oo markaasi ah xaaska Ilkacase Qays. Waxaa dhacday marka in intaasi looguma simin, waxaa markiiba ay dadka soo bannaan dhigteen ama ay soo dhigeen in ay jiraan waxyaabo badan oo markaa u dhexeeyo Ilka Case iyo markaa fanaaniin kale oo kamid ah fanaaniinta habeenkaasi meesha kamid ahayd. Haddaba horta intaanan muuqaalkan gudaha kuusii gelinin ka hor, waan kuu sheegi doonaa ama waan kuusoo bandhigi doonaa, kadibna anaga kuu faahfaahin doono. Ee bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
2008 horta Ilka Case qof dumar oo la heesanaa ugu horreeyay. Ilka Case oo 2008 heestaan kula qaaday, qaybtaydaan qaadaa inaan raabka ii gelisaan rabaa.
Waad soo aragtay kana soo bogatay sida aan jeclahay. Marka maxay tahay waxyaabaha lagala dhex bixi karo? Farxiyo Kaba Yare ayaa hays yacni hoos horey ay isula qaadeen. Hadda kan xitaa muuqaalka waa uu dheeraa oo waan soo qaadan kari waaye intaa uga baahnaana intaanay ahayd 2008kii. Waxaa jirtay hees ay wada qaadeen Ilkacase Qays iyo markaa Farxiyo Kaba Yare, halka ay Fiskana hees wada qaadeen, taasi oo markaa dadka meesha joogay shaki iyo waxyaabo fara badan gelisay, maadaama Naciimo Jokerna aysan meesha joogin. Iyaga habeenkaasna Ilka Case show isagaa lahaa, weliba xitaa sida hore loo rajeynayay umaysan dhicin. Oo hore waxaan xitaa ani xitaa idinla wadaagay oo sida dhabta ay marka muuqaalka loo waday ayna ahayd in showgaasi ay lahayd Farxiyo Fiska oo marti u ahayd reer Mareykan, laakiin kadib waxaa soo ifbaxay inuu showga lahaa Ilkacase Qays, Farxiyo Fiskana ay iyada ku sharaftay oo ay ku karaamaysay ninka odaga ahaa ee Ilkacase Qays. Sidaasna uu showgii u dhacay, si wanaagsanna uga dhacay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay kasoo qayb galeen. Muhiimadda ugu weyn laakiin iyo waxyaabaha dhacdooyinka ah ee dadka intooda badan ka yaabiyo meesha ka dhaca waxa ay ahayd markay jaantii ciribta isla heleen Farxiyo Fiska iyo ninkii odaga ahaa, taasoo shaki badan gelisay. Heestii Kabooho ila kaba ahaydna ayba dhaheenba gebi ahaanba waxa ay ahayd hees macno ahaan amaba turjumaan ahaan ka turjumayso wadciga u dhexeeya labada fanaan. Ku darso markaasi Farxiyo Fiska waxa ay ahayd marwo markaa la qabo. Heesaha oo ay dadka is saaraan ama ay markaasi isdul saaraan macno ahaan iyo waxyaabaha taagan ayaa aada u fara badan, oo dad badani waxaad hore u aragteen hees qof kale loo wado in ay soo kiciyaan, kadibna ay dhakada u saaraan qof uusan shaqaba ku lahayn ama uusan markaa dhinacaas uusan ula jeedin. Waxaa taa iiga sii darnaatay markii aan ku arkay meel life ah Nimco Joker oo saaran oo la weydiiyey habeenkii dhacdooyinkii meesha ka dhacayay, waxa ayna si toosa ugu sheegtay inaysan waxba ka jirin, caadina ay ahayd, markaa iyadana ay haleeli kari weysay, saasna ay uga baaqatay maadaama ay howlaheedii adduunka ay ka bateen. Mar walbana waxaan halkan idinkula wadaagaa oo reer Sir iyo Caad oo ay markhaati iga yihiin inaan idin idiraahdo labada qof ee isqaba amaba markaasi fanaaniinta sida aadka laysugu xanto, way adag tahay inay meel walba ay dadka isla aadaan. Waxaa dhici karta in fursado laysku waayo, waxaa dhici karta in markaa qofka isaga maalinta muraad ka weyn muraadkan uu yeesho, kadibna uu markaa lamaanihiisa amaba qofka uu uga cudur daarto, saasna ay u dhacdo inuu markaasi u imaan kari waayo ama uu u waayo waqti uu ugu tago. Intaasina waa iska xaalad adduunyuhu, mar walba waa wax iska dhaco, dhacdooyin mar walba iska taagan waay. Laakiin dadka intaa kuma simaan oo waxa ay markaasi rogaan ama ay meel kale u rogaan waxyaabaha markaasi taagan, oo waxaa markhaati badan aad ka tihiin.
In iyada fiska iyo qoorta laysku geliyay ninka Ilkacase Qays ahaa, halka mar kaleeta haddana laysku qaaday Farxiyo Kabayare iyo ninka odaga ahaa ee Ilkacase Qays. Dhammaan marka laysku darana, waxyaabo markaasi cadeyman waaweyn ah oo lagu ogaan karo ama lagu fahmi karo jiritaanka in ay markaa muuqaalada noocani oo kale ah loo turjuman karana meesha kamaysa muuqanin, oo waxaynu markhaati ka wadanahay in heestan 2018, 2008 ay isla qaadeen ninka odaga ahaa ee Ilkacase Qays, oo waqtigaasi ay ahayd waqtigii fankiisa ugu shidhnaa, amaba aan dhihi karayno waqtiga ugu waayaha fiicnaa ama uu waqtigiisa ku jiray, iyo Farxiyo Kabayare oo markaa iyadana ahayd qof markaasi fanka kusoo biirtay oo aad carcar u ah, markaana fanaaniinta ay markaa u aaminsan tahay in ay ka heli karto magac ka sameyn weyn ay la heesi jirtay. Intaasoo dhan marka laysku soo wada daro, wax xiriir ah oo ka dhexeeya ma jirin, laakiin waxaa is-su-aalid mudan oo aan isu su-aalaa sababta laysugu keeno laba qofood oo aanan wax wara isku haynin ama doc iyo dareen midna uusan kala qabin oo kala haysanin, amaba markaasi aanan wax dareen isu haynin, sababta layskugu soo xoqo oo markaa meel loo wada keeno oo la yiraahdo labadani qof waxaa jirto xiriir hoosaad ka dhexeeya amaba waxyaabo qaar oo loogu tuhmayo iyaga ayaa jiraan, sababta loo yiraahdo iyadoo aanan la haynin wax caddeyn ah. Sababtaas ilaa hadda waa isweydiiyaan waxa loo dooranayo, waxa loo jecel yahay, waxa ay dadka markaasi wanaagga iyagoo arkayo ay ugu fasirtaan ama ay uga jeclaystaan inay sameeyaan xumaan ayaa la yaaba. Taaniyan, aaladda Soomaalida ay ku baaba'een oo markaasi ceeb iyo fadeexad iyo lama arkaan iyo markaas aan fariir ay ka qaadeen waa aaladdan TikTok la yiraahdo. Ceesh siday uga raadinayeenna waxa ay ku lumiyeen damiirkooda dadnimo iyo markaasi waxa iyo wanaagga ay markaa Soomaali ay caanka ku ahayd ama lagu tilmaami jiray oo markaa ay gebi ahaanba meesha ka baxday. Waxaad arkaysaa dad si ay views u helaan darteed wax wal oo xumaan ah ama wixii laga xishoon jiray oo markaa wanaagga ka fogaa in ay iyaga caadi u noqotay, markaana ay soo bandhigayaan amaba ay soo hadallada qaar oo aanan afkooga qaban karaynin meelaha social media, gaar ahaan barta TikToka la imanayo. Waxyaabo fara badan ayaan ku aragnay, waa ku milanay, waa ku dhex baaba'nay, oo Soomaali haddaynu nahay maanta wax inay inaga dambeeyaan ma aaminsanay. Weliba gaar ahaan dadkii qurbo joogta ahaa marka hore wax laga sheegi jiray, maanta qorax joogti ayaaba ka xun, oo markaasi waxyaabaha ay sameynayaan aad dhehaysaaba waxaan malaha ma jirto diin celinayso iyo qofka wax uu ka baqanayo oo markaa lafihiisa dambe ah ma jirto. Xitaa uma baqayaan nolosha dambe oo ciyaalkooga ay mudan doonaan, maadaama ay waxaan social media yihiin ayna geli doonaan gebi ahaanba. Waxaa markaasi aan jeclahay inaan muuqaalkayga kusoo afmeero inaysan waxba ka jirin, inaysan waxba ka dhexaynin, inaysan xumaan dhex oolin, in ay markaasi wax la kala qaado meesha uunan oolin hadal ah. Waxaan rajeynayaa marka in aan runta fahanno, isjeclaano, isna wanaajino. Aad baad umahadsantiin reer Sariica dhammaantiinba, meel walba oo daafaha caalamka joogteen farxad ku noolaada ayaan idin leeyahay. Muuqaalka la gareysina share gareeya oo asxaab badan la wadaagay. Intaan mid ka duwan kan ku kulmi doonana, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nabaadiino.